Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo muddo 5 sana iyo bara soo hayay xilkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa ku wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub dukumentiyo iyo hanaanka shaqo ee xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuuna uga mahad celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub shaqadii wanaagsaneed uu dalka usoo qabtay Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Dhinacyadii kala duwanaaye baan si weyn uga shaqeynay xukuumadda guud ahaan, ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeen iyo howlwadeenadii golahaba, dubahabeynta dhaqaalaha oo SMB kow ka ahayd, oon xasuusto marna loo soo diray SMB at risk, waana tabaraaruga weyn guddida dhaqaalaha oo bilowgii muddo dheer raggii igala shaqeynaya gabdhiiba waa joogeene aan anigu guddoomiye ka ahaa hogaamin jiray. Kadib ra-iisul wasaaraheenii qeyb weyn ka noqdo oo hogaamiyey, iyo amniga qudhiisa, siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada oo dhinacyo kala duwan leh, waa waxyaabihii runtii inuu taabo galo horu socoshada ama taabagelinta ama hirgelinta barnaamijkii xukuumadda iyo qorshaha qaranku qeyb ay ka noqdaan. Iskaashiga dhaqaalaha ee wadamada saaxiibka aanu nahay baa qeyb ka ahaa, oo dalka Turkiga aanu aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga Recep Akdağ la odhan jiray heshiiska iskaashiga dhaqaalaha ama Joint Economic Commission waxaa loo yaqaano aanu wada abuurnay January 13-keedii 2018. Wadamada kale ee Sacuudi Carabiya iyo China oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkooda aanu iyagana isla bilownay, iyo wadamo kaleoo danaynayaabana ay jireen oo ay u baahan yihiin in hore loo sii wado, doorka uu ku leeyahay ra-isul wasaare ku-xigeenku uu ka qaato, ra-isul wasaaruhu ku hogaamiyo iyo xukuumadda guud ahaanba.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu inooga warramay wixii soo qabsoomay. Waxaa laynaga sugayaa waxa weeye kobcinta iyo kabidda wixii soo qabsoomay iyo horumariddeeda iyo soo kordhin afkaaro cusub oo dalkan lagu hogaamiyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inta gooray hadleenba waxay aada uga dhawaajiyeen ahmiyaddoodu inay tahay amni, amni, amni. Waa flagship programka dowladdani, waa kaa weeye.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xilka wareejiyey sidii howlkarnimada ahayd oo u soo hogaamiyey xafiiska, isagoo u rajeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusubna inuu halkaasi kasii wado.
Waxaan rabaa mar labaad u mahad celiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenii hore, isla markaana aan idhaahdo waxa waaye nagama dheerid, waan kugu soo dhaweyneynaa mar walba. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub oo aan ku idhaahdo adigana soo dhawow, Ilaahay ha kuu fududeeyo shaqooyinka culus ee ina wada horyaalla, si gaara kuwa adig kuu khuseeya Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dhammaanteenna shaqadan Allah inoo fududeeyo, wada shaqayn wacan iyo inagoo heshiis ah.
Munaasabad ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay sidoo kale xilalka kula kala wareegeen wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Xirsi Jaamac Gaani, oo xilka kala wareegay wasiiru dowlihii hore Cabdixakiin Xasan Ashkir, iyo wasiirka bay-adda iyo isbeddelka cimilada, Marwe Khadiija Maxamed Almaqsuumi, oo xilka kala wareegtay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo waaxda bay-adu hoos tegaysay xafiiskiisa. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.